Miinadaas waxaa arkaysaan waa hal miino, waa birtaas aad aragtaan, mudan guddoomiye. Birtaas oo kiimika lagu sii daray ayaa gaariga lagu xirayaa.
Laba jawaan oo dhuxul ah.
Maxaa ku jira marka?
Wixii ku jiro ma ogaani.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo maxkamadda darajada koowaad ah lana hor keenay jawaan ay ka buuxaan miinooyin kuwa ugu halista badan ah, weelkeedana ay yihiin shabakad shan rag ah, midda lixaadna ay dumar tahay. Waana qayb ka mid a wejiga cusub ee loogu talagalay inay fuliyaan ujeedooyinka quusta ah ee khawaarijta. Waxaana shabakadan ay beddel u ahayd kooxdii kulleysada qaraxa ku waday ee uu hogaaminayay horjooga Aweys Kaamiri, dhowaana galkooda halkan lagu dhegaystay. Deeqow Cabdi Maxamed Deeqow ayaana markan ah horjoogaha shabakadan. Waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo deegaanku ahaa Ceelasha Biyaha. Eedeysanaha ayaa khawaarijta ku biiray sanadkii 2020-ka kadib tashkiilinta Cabdinuur Cabdirashiid, waana shakhsigii uu marka dambe doorkiisa qaadan doono, maadaama Cabdinuur uu ku geeriyooday qarax miino uu dhigay degmada Garas Baalley. Muddadii uu shaqaynayay waxa uu soo dusiyey 12 qarax oo lagu farsameeyey jawaano dhuxul ah, uuna ka soo qaaday Toortoorow keenana Ceelasha Biyaha.
Miinadaas waxaa arkaysaan waa hal miino, waa birtaas aad aragtaan, mudan guddoomiye. Birtaas oo kiimika lagu sii daray ayaa gaariga lagu xirayaa. Waxaa kaaga sii daran birta waxyaabaha ay ka samaysan tahay waa waxyaaba aad u adag oo jirka bini'aadanka aan loogu talagelin. Marka jawaanada oo soo gelinaya waxaa waaye dhuxul waaye. Jawaan dhuxul oo soo gashanaa, ciidanka dhuxul ay u maleeyaan, wuu soo gudbinaa. Markay magaalada marka soo gasho, waa kaas ciidanka NISA ayaa baaraayo, kartoominkaasay ku jirtaa. Xaafadda inuu dhuxul soo gelinayo loo maleeya. Marka guriga inuu dhuxul soo gelinayo aa loo maleeyaa, nin dadaalayo, odaya xaafadiisa ka adag aa loo maleeya, laakiin birow wadaa. Macnaha waa Deeqow. Waxaan ummadda inuu laayo rabo waa Deeqow birahaan magaalada soo gelinayo. Deeqow marka, mudan guddoomiye, nin aad u dhagar badan waaye. Birahaan marka intuu geeyhay, lambar 1 wuxuu ku haligaya naftiisa, lambar 2 nafta xaaskiisa oo guriga la degan oo Iqra ah, nambar 3 eedeysanadan oo ka aamusta ayadane oo soo sheegi weysay ayuu ku halaagi rabay, ayadoo toddoba ciyaala heysata, mudan guddoomiye. Meesha marka waxaa ka dareemaysaa toddoba ciyaala birahan la dhex dhigay. Birahan aad aragtaan oo amar sooba waxa ku dhinta waa aragt, 600 iyo maasaataa ku dhimat. Waxaan waaye waxay ku dhinteen birooyin oo musbaaro ay ku jiraan waaye, oo joqof oo dhan oo ku jiro waaye. Hadday firraan marka hal xaboo ka mid a oo san kaa gala bisaa kugu aada. Macnaha inaa, mudan guddoomiye, maxkamadda aad u fahantaan rabaa meeshaan. Dhagarqabihii marka la shaqaynaya waa kana, isagoo miinadii wato ayaa docda lagu dhuftay, halkaas caloosha uga taallo waa xabaddii Garas baa laamiga soo dhigaayo miinadii inta la arkay lagu dhufto waay. Ninkaana horjoogu waaya marka ninkaan, mudan guddoomiye. Marka Deeqow horjoogiisa waa kana, asagana tiimkaana horjoogu ahay, nuucaasoona magaalada usoo geli jiray miinooyinka aad aragtaan oo khatarta ah. Xataa miinooyinkii oo badada iyo maaha, ninkaa waa gudbay, international waay.
Toortoor waan deganahay, mootiilayaan ahay, ma fahanti? Qofka waa dadka meesha haysteen waa Al-Shabaab.
Gabadhaas maxaa u geysay?
Laba jawaan oo dhuxul ah.
Maxaa ku jira marka?
Wixii ku jiro ma ogaani.
Gabadh maxay isku tihiin?
Waa dumaashadeedii.
Haye. Maxay dhuxushaas yaa kuu soo dhiibay intaan u waday?
Dhuxushaas ninaa ii soo dhiibtay. Aniga gabadh oo aan qabo xanuunsan ah ceelasha joogtay. Gabadhii agteedaan soo aaday. Nin isku degaan aan nahay wuxuu dhahay ceelasha haddaa u socotid labadan loor dhuxul ii qaad. Labadii loor dhuxul aan soo qaaday. Xaafad dumaashadii aan geen waqti oo adii oo aan isku imaan karaa magaalada soo galay. Waa wacay, dhuxushaa intaa kuu geena aan dhahay. Dhuxusheeda adniyo waqti ma ahan malagaa soo gaaraaye, waa lagu imaana, xaafad dumaashadaad ii geey. Markii aan geeyey waa soo laabtay, magaalka anoo soo galay waa lii qabtay, dhuxusha aa keenta ah waa lii dhahay. Dhuxusha waa taas, soo baxaan kuu geey aan dhahay. Dhuxushii saasaa lagu wadaa.
Yaa kuu soo dhiibay dhuxusha?
Nin oo Tortoro degan.
Magaciisa?
Waxaa la dhahaa Bashiir.
Yaa u wada marka?
Ninaa ku imaanaa dhahan, qofka aan wada bii sheegin.
Cabdisamed Cabdikariin Xasan Dhoore oo isna afgarashadiisu ay tahay Anas, waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Xamar Jadiid Dayniile ayaana deegaan u ahayd. Waxaa la soo baray buug ka turjumaya dhagarta amniyaadka iyo sida loo qariyo xogaha loona raadiyo, waana shakhsiga laga helay xogta eedeysanaha koowaad laguna soo qabtay. Anas ayaa sidoo kale ahaa indhe-indheeyo ku kor joogteeya shaqada dhagarqabayaasha ka howlgala gobolka Banaadir, waxaana uu qaabilsanaa xaafadda uu deegaanka ku yahay ee Warlaliska. Tiraha 4 jeer ayuuna xog ka bixiyey ciidamada boliis militari ee ka howlgala xaafaddaasi.
Qof shacab ah oo ay isku deegaan yihiin ayuuna been fariimay, isagoona ku sheegay inuu ka tirsan yahay boliis militari, sidaasna lagu dilay.
Guriga ayadiis oo warnalis ku taallo ayuu ku noolaa, mudan guddoomiye. Gurigaa marka ayadiisaa degan, ayadiis ninkan wuxuu yahay maka warqabto, laakiin ummadoo soo dilaa siduu baaraha kiiska uu sheegaayey, qofoo soo basaasaa, askarigaa la dilaa ama ciidankaa la weeraraa, xaafaddii oo soo galaa. Sidoo kale waxaa la bara ninkan oo qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad sheegayaan bastooladda iyo qoriga ay fadhiiso si loo isticmaalo waa la baray, haddii xaaladday ku xumaato in case inuu dagaalamo.
Maxamed Cabdi Iidow Maxamed, Maxamed Aadan Xasan Muud Bulbul, Maxamed Deeq Cali Xasan Diiqow Afdheer iyo Faadumo Maxamed Cabdi Aadan ayaa iyana loo eedeeyey inay qaabilsanaayeen qaybta basaasnimada, keedinta hubka walxaha qarxa, marar habaabinta dhallinyarada iyo hoysiinta xubnaha argagixisada ah. Waxaana dhammaantood lagu helay xog uu baxshay eedeysanaha koowaad Deeqow oo eedeysanad Faadumo walaasheed ka yar ay u dhaxdo, sidaasna uu hoygeeda gabaad uga dhigay miinooyinka ciidamada ay soo qaadeen.
Miinooyin haysa halka?
Miinooyin ma shaqo ma kuli, ani qof shaqaysta ah oo ilmeed u xamaalato.
Haye.
Ma ogeeni meesha wax la keen ala hadda ma ogen.
Maxaa qabataa?
Meel oo xanaanada carruurta ka shaqeeya. Waxii la salaad subax markaa tukadaa imaadaa, cishii maqrib inta u dhexeysana waa soo xarooda.
Xanaanada, meesha xanaanada?
Haa, oo ciyaalka oo lagu xanaano. Mudaris waaye. Macalimad ma keena, cunto karinaa ka ahay, cuntiyaa ka kari jiri.
Maxaa Deeqo isku tihiin adiga?
Deeqo waa dumaashiyey, walaasha iga yaroo qabaa.
Gurigaaga buu degan yahay?
Maya, maya, maya.
Deeqo xaaskiisa adima kula degan tahay?
Ma ila degana, daawo u imaatay, caafimaad u imaatay Deeqo.
Haye, oo ma joogin miya markay keenayso, markuu keenayo Deeqo alaabta?
Maya, ani asla Deeqo waqti oo ilaata keen ma naqaana, asaa la weydiiyey, ani ma ogi.
Shabaabna marka hore waxay u tashkiiliyeen in waxbarasho oo diini ah la bari doono. Kadibna meel ay geeyeen, kutubaana la soo akhriyey. Kutubadii markaan soo dhammaystay, deegaankii imid. Awalna waxaan ahaa nin oo mar kastaba xerow ah oo kutubta diinta raacda. Markan waxaana leeyihi kutubo oo kuwa aad taqaanid maana, kuwa kasii waaweyna lagu baraa. Kadib meesha markaa tegey, kutubo hore ah u kisaya laysoo akhriyey, waa soo laabtay, deegaankeena kusoo laabtay, deegaan kale lama tegin. Markaan meesha imidna waxaan damcay inaan ka baxo, xoogaa cabsi ay gashay, ilaa muddo iska joogay. Laakiin sanadkii 2020-kii waxaan go'aansaday inaan Shabaab isaga baxo oo kutubtoodii waxna iska dhaafo, waana kasoo tegey. Waxaan cilmi iyo aqoon kale dheeri aan usoo raadsaday deegaanka Ceelasha Biyaha. Anoo meeshaas joogo, waqtina shaqaysanayo, waqtina wax baranayo oo kutub kaleeto oo diini ah oo dheeri ah. Laakiin
Maxaa u badan iga bari jira dadka? Maxaa u baran?
Kutubta hadda oo meesha ku qoran, Riyaadu Saalixiin, waa kitaab xadiis ah oo Imaam Nawawi uu qoray.
Kutubta fikirkan ka hadlaa, kuwa fikriga iska
Maan kutub fikri lema aqrin, mudan guddoomiye. Dowri sharciya diiniya lagu soo baraa la yiri. Weli waxaan oo la yiri kutubo waaweyn lagu soo baraa. Kutubtan waa kutub hore oo kasaan weligeyba xerow aan jiro oo diinta barto. Kadibna Had macallin iskuulna waa ahaa, kutubana waa raacanay.
Hadda maxaa qabataa? Iskuul noocee ah?
Iskuul oo caadi, iskuul maadi ah.
Maxaa ka dhigtaa?
Maadada tarbiya carabiga ka dhigi jiray.
Magaciisa iskuulkaas?
Iskuulka Macmuura la yihahdaa, Ceelasha ku yaala.
Iskuul Macmuur oo Ceelash ku yaala?
Haa.
Dhigta maxaa kaga dhacday, Deeq?
Mooto iga jartay.
Ku celi.
Mooto.
Ee.
Haa, iga jartay.
Aa kula gadoonta?
Haa.
Maxaa ka shaqaysaa qof ahaan?
Bajaajla ah.
Bajaaj baa kula gadoontaa marka?
Ya.
Waxaa gadoon bajaaj ma?
May, owla feekuna waa lahaa jiro, waa iska gaday. Markay oo ani garaafadan ay gaarsiisaa iska gaday. Haa, bajaajaa gatay.
Adiga maxaa ka shaqaysaa horta, qof ahaan maxaa ka shaqaysaa?
An mootiila ah.
Mooto lataa?
Aa, tuurturood.
Mooto noocee wadaa?
Hot fekon.
Fekona wataa?
Aa.
Yaa iskale mootada?
Anaa iska leh.
Yaa kuu gaday?
Hooyadii. Aa.
Baare ka tirsan NISA ayaa macluumaad dheeriya ku biiriyey galka maanta ka furan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, xeraalyaha Cabdicasiis Cusmaan, ayaa garsoorka ka codsaday in eedeysanaha koowaad lagu xukumo xabsi adag, halka eedeysanayaasha kale lagu qaado qodobadii sharciga ahaa ee lagu soo eedeeyey.
Marka halkaas iyadoo la fiirinayo, waxaan ku soo eedeynaa marka, mudane guddoomiye, aayadda 33aad oo ah inuu xaarib ku ahaa, jidgal ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, in jidka laga mari waayey, inuu qaraxyo ummadda meel walba u gelinayo ayaa ku soo eedeynaa aayaddaas 33aad. Oo fasaadin fil ardina waa ku jirtaa, oo fasaad fil ardi ka weyn qarax in ummad masaakiina lagu laayo ma jirto, mudane guddoomiye. Deeqow marka waa sameeyey. Deeqow marka mudane guddoomiye, waxaa la baray xeeladaha la isku qoriyo. Waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, madaxiisa hadda soo u xiran yahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka dareemaysaa dhal magaalo inuu yahay, taasoo caddaynayso inuu boor isku qaris uu yahay, oo khawaarijta sidaa uma yaalaan, wejigiisa u yaal markaad fiidhiso sidaas uma yaalaan macnaha.
Marka magaalka la soo galo, waa inaad sidii magaalka loola dhaqma aa ula dhaqantaa. Haddii la ordo, waa inaad ordaa waay marka meel wax ka dhacaan. Haddii la istaago, waa inaad istaagtaa waay. Waa xeeladaha la baray waay oo Deeqo uu kaaga sheekeeyayo si official ah. Marka mudane guddoomiye, qodobka lixaad faqradiisa labaadaan ku soo eedeen, saddexaadna waa ku soo eedeen. Waa soo bartay miinooyinkuu bartay, waa hubka ugu culus oo la barto waaye oo dadka lagu gumaado. Toddobaad, heesasho miinooyin ayaan ku soo eedeynay. Qodobka toddobaad aan dhigaayo heesasho hub oo miinooyinka ay ka mid yihiin. Sideedaad, isticmaal ma isticmaaliyaa? 12 jeer ayuu sheegay inuu ummad ku laayay, asaa sheegayo dhiig ummadda Soomaaliyeed inuu ku maqan yahay, mudan guddoomiye. 15aad, abaabulka weyn maa jiro miinooyin inaad soo qaado oo xaafadaada keento oo carruurtaada dhex dhigto oo carruurtaada ay hadhow isku gargaraacaan ay ku qarxaan. Waa waxaa waaye halka naxariis darrada ay ka muuqato, mudan guddoomiye. 18aad oo ku dhacay, 21aadna oo ku dhacay, 25aad oo qodobka ugu weyn ahna wuu ku dhacay. Mudan guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeyn mid walboo ka mida uu galay, weliba naxariis darradiis qoyskiisu ku liiraba. Marka qodobadaas iyadoo maxkamadda ay fiirinayso, waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto xabsiga ugu adag ee qodobadaas ay dhigayaan. Eedeysanaha labaad, Cabdikariin Xasan Dhoore Anas, waa ninkii xogtan baxshay waaye, askaraan dilnay ninka ka sheekeehaayo waaye, ninka dhahaayo waaye aniga waxaan ku lahaa inaan soo indhindheeyo qofkii qof jid maraayo oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo lagu qaldamay. Hadda soo sheegaayo askari maa ninkay dileen, waa ku qaldanoo leeyahay, isagaa og. Ninkaas masaakiinka ee la dilay wuxuu ka ahaa qeybuu ka ahaa dilkaas. Maxaa yeelay haddii asigu uusan sheegi lahayn oo qayb ka naqan lahayn, uusan meeshoo maraa soo sheegi lahayn, mala dili lahay, lama dili lahayn. Marka wuxuu sameeyey gacansiin wax la yidhaahdo, wuxuu ka gacan siiyey in ninkaas la dilo. Sidoo kale waxaa la baray xeeladaha la isku qariyo. Marka waa 20 jir yaqaano waaye xeeladaha la isku qariyo waaye. Mudan guddoomiye, marka isaga si gooni ah wuxuu ugu eedeysan yahay oo qiraal la yahay inuu Shabaab ahaa, tababar soo qaatay, bistooladii aa ku fadhiisan la soo baray. Sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 15aad iyo 18aad iyo 21aad oo intaas uu ka qayb qaatay. Marka asagana waxaan codsanaynaa qodobadaas oo sida gooniga aan u sheegnay in ay maxkamadda ku xukunto, iyadoo xabsiga ugu adag ee dhigayaanna ay ku xukumayso maxkamadda. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Eedeysana Maxamed Cabdi Iidow isna waa la mid, qodobadaasaan ku soo eedeennay. Isaga wuxuu ahaa maran habaabiye oo ahaa, meeshay ku jirtaa maran habaabinta dhallinyarada ayuu ahaa, qaybtaasuu qaabilsanaa. Marka imisaa maran habaabtay oo isqarxiso, hoteelada isku qarxisa, iyagoo dhahaayo waxaan u socdaa jihaad, waxaan u socdaa janno, waxaan weerarayaa hotel hebel, isagoo ku dilaayo masaakiin Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah, isagoo ku dilaayo, isagoo u aabeeleynin, dhahayana waxaana inqimaasi dhahayo. Mudane guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa isagana mar habaaminta dhallinyarada uu marna habaabiyey inay maxkamadda ka jaajiso oo ay ku abaalmariso xabsiga ugu adag asagana. Labada eedeysane ee Maxamed Deeq Xasan iyo Maxamed Aadan Xasan Bulbul, labadaasna qodobada aan ku soo eedeynay inay maxkamadda iyadana ku qaaddo. Eedeysanada lixaad, Faadumo Maxamed Cabdi Aadanna, xafiiska xeer ilaalinta isagoo fiirinayo duruufaha ku xeeran iyada oo ah in ay ahayd hooyo shaqaysata, xaafaddeedana ka maqan 24-ka saac, una shaqaysato toddoba carruura oo ay dhashay, iyadana halis ku gashay miinooyinkaas loo dhigay, waxna ka ogeyn, axsaan ay samaysay oo ah in ay soo dejisay walaasheed oo ninka uu qabo, ninka qabana aysan ogeyn waxa uu yahay, asxaankii loogu beddelay in miinooyin gurigeed la dhex dhigo, baaristana ay ka soo baxday in duruufahaas oo jiro ay ku sababtay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa iyadana xafiiska xeeraalinta eedda oo kala laabtay, maxkamaddana ina iyada maadaama eedda aan kala laabanay oo duruufahaas oo dhan ay ku xiran yihiinna, maxkamaddana ay dib u eegto, anigana eeddaan kala laabanay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenka oo isna soo bandhigay doodiisa difaaca ayaa codsaday in xorriyaddooda la siiyo dhammaan muwaakiliintiisa.
Mudane guddoomiye, xafiiska xeraalaha guud wuxuu ku soo eedeeyey eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan qodobka lixaad farqadiisa labaad ee ninka la yidhaahdo Deeq Cabdi Maxamed Axmed waxaa lagu soo eedeeyey qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad iyo qodobka 15aad iyo qodobka 18aad iyo qodobka 21aad iyo qodobka 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa xafiiska xeer ilaalinta ay sheegeen in miinooyin oo waday Oona soo gel oona ka soo qaaday deegaanka Torotorow oona u waday magaalada Muqdisho si uu dadka ugu qarxiyo. Ilaa iyo haddana baaristii ma lagu sheegin miinooyin, wax miino ee haba yaraatee maxkamadda la hor keenana ma arkin, aanan ka ahayn filinka xagga halkaas laga shiday. Miinooyin hore la qabta miyaa, miinooyinka sii horreeyey miyaa, wax caddeyn oo maxkamadda horteeda la keeno oo miino ah haba yaraatee oo maxkamadda la hor keenay oo annaga aan aragnay ma jirto, aanan ka ahayn wax xaq ku jiro. Deeqow waa nin mootoole ah, ku shaqaysta mooto, weligiisna meel Shabaab uu ka mid noqday. Markii dadkiisana aa weydiiyo, asina aan la sheekaystay, wuxuu ii sheegay weligiis inuusan Shabaab noqonin, asaga oo rag kale ay la joogaan oo meel maqaayo ee joogo shaah cabayna meesha laga qabtay. Intaas oo keliyaas ii sheegay. Cabdisamad Cabdikariin Xasan waxaa la sheegay inuu Shabaab yahay. Waxaa la sheegay in dadkan asiga uu sheegay. Markii ahelkiisa aan wareystay, asigana aa weydiiyey, qiraalkii meesha laga akhriyo iyaga iska diideen, waxaa ku qorneed inuu 2019-kii inuu Al-Shabaab ku biiray. Xafiiska xeeraalyana wuxuu sheegay, wuxuu ku soo eedeeyey qodobka lixaad firqadiisa labaad iyo qodobka saddexaad, toddobaad, sideed. Qodobadaasna waxay ka hadlayaan qarax iyo waxyaalo kale ka hadlayaan. Ilaa iyo hadda asina ma jirto wax faldambiyeed oo asiga oo geystay ma jirto. Cabdisamad Cabdikariin qof oo dhibaateeyena ma jirto. Wax caddeyn ahoo maanta lagu caddeynayo iyo wax qiraal ah oo asiga maxkamadda horteeda isku qirtina ma jirto. Maxkamadda la soo hor istaajiyey, waa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay weligiis inuu Shabaab noqonin, shuqulna uusan ku lahayn, weligiisna uusan ka mid noqonin. Xafiiska xeeraalaha guudna wuxuu ka gaawiyey, maadaama uu yahay xafiiska niyaawul caam uu yahay, dambe oogaha uu yahay, oo la rabay markhaatiyaal oo cadcad inuu keeno, aaladihii lagu geysan raba faldambiyeedka ina maxkamadda u hor keeno, ilaa hadda wax la keenana ma jirto. Haddii uu soo gudbo ninka la yidhaha Maxamed Cabdi Iidow, waa nin daacad ah, waa nin macnaha wix allaale wuxuu soo maray maxkamadda horteeda ka caddeeyey. Wuxuu ku dhashay meel la yidhaha Torotorow. Shabaabow tegey, kitaabay u akhriyeen, kitaabihii wuu ku qanco waayey, wuu ka soo tegey. Kadibna wuxuu yimid maxaa la dhahaa Ceelasha Biyaha. Wax allaale wuxuu soo mareen maxkamadda waa ka hor caddeeyey. Wuxuu dhahay aniga Shabaab waa noqday, intaasaan ahaa, 2020-ka aana ka baxay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha kale oo la yidhaha Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaano Bulbul, asagana ma jirto wax faldambiyeed oo hadda uu geystay. Shabaabna weligiis kama mid noqonin, tababarna ma soo qaadanin, haddana kama mid aha. Wax falgaransi ahoo qarax ha noqdo amba dhibaato kale ha noqoto oo asna uu sameeyey oo hadda lagu soo qabtay oona lagu caddeeyey amba qiraal asiga uu qirtay, asigana haba yaraatee ma jirto. Waxaa kalaa ku xiga Maxamed Deeq Cali Xuseen Cabdi, Afdheera loo yaqaano. Afdheera waa nin bajaaj wado oo bajaaj ku shaqaysto, weligiisana Al-Shabaab aanan ka mid noqonin, wax tababar oo soo qaatan aysan jirin, wax qiraalahoo laga qorane aysan jirin, wax qiraalaho maxkamadda horteed oo ka qirtin aysan jirin, wax markhaati oo maxkamadda la hor keenana haba yaraatee aysan jirin, oo asigana ah eedeysanaha kale oo shanaad. Faadimo Maxamed Cabdi Aadan, xeer alaaliyaha sheegay inay faldambiyeedkaas iyo qaraxaas la sheegaya iyo waxaas dhan shuqul aysan ku lahayn, gurigan ay ka maqneeday. Ayada markii aan weydiiya dhaha gurigaada qarax laga sheegaya oo laga soo qaad, maxaa wax qarax waa arka ma jirta dhahday. Dhuxul oo meel la daadanayo, dhuxushaana meesha laga qaraxa laga sameey rabo iyadoo la dhahayo, intaas oo keliya aan arkay, intaasay sheegtay. Ayadana xeer alaaliyahaaba sheegay mana jirto. Xafiiska xeer ilaalinta ma keenin wixii laga rabay. Eedaas waxaa la rabay inay soo caddeeyaan si leerkan kale inay soo caddeeyaan. Ilaa iyo haddana wax caddeyn ahoo maxkamadda la hor keenay haba yaraatee ma jirto. Kiiskana waa kiis aad u culus waaye ee ka dhalan karta xabsi. Qodobada lagu soo eedeeye waa qodob 20 sano oo xabsi ka hadlayo. 20 sano xabsina bilaa bayinuma la gaaro karo. Waxaa loo baahan yahay bayina in la helo. Maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa aniga oo waqti aan ku dheereyneyn eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan dhammaantood oo qiraalna lahayn oo maxaa la dhahay markhaatina lahayn, maxkamadda inay qaadato qodobka 122, dhammaantood xorriyaddooda ay siiso. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maxaa kuu baxay? Maxaa ka fahantay doodda maanta?
Doodda waxaa ka fahmay waxa layga sheegaya inaysan wax ka jirin.
Ko.
Haa.
Haye.
Saasaa ka fahmay.
Maxaa qabataa adiga?
Anaa?
Ha.
Ani waxba ma qabto, baa muddo ahay, dugsiyaan dhigtaa, xaafaddaan iska joogaa.
Maxaa maxkamadda ka dalbanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa nin dembi leh inaanan helin oo si degdega xorriyaddeeda igu siiso.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamaddu waxaan ka codsanaa inay oo xorriyaddeena noo siiso.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa inay xornimadeeda siisay, maadaama ay oo wax dembina aan lahayn.
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa, maadaama oo marka hore nin barnaamij beena loo sheegay aa ahay, kadibna beentii markuu ogaaday barnaamijkaas iyo wuxuu yahay xaqiiqdiisa markaan ka war helay, aan ka tanaasulay, aan iska dhaafay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay xorriyaddeeda isiiso.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa xorriyadda inay isiiso.
Maxkamadda maxaa ka dalbee?
Maxkamadda xorriyadda ay ka dalbana.
Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.